Muuse ku dileen nala odhan maayo, ma naqaanee. Mar dambe uun hawada islaanta iskaga baydha. Warkan waan ka xanaaqaan dumarka lacaayo. Weligaano dumar caayo miyay aragteen? Qofka mar baan ku xanaaqo, naga tago ilaa baajuunta ka wasi. Taas waa mid ka dhaxaysa ummadda. Annaga tago ilaa baajuunta ka wasi, annaga tag. Dee qofku mar wuu ka odhan karaa. Qof dhan intuu meel soo fadhiistay hooyadaa uuna dabagalay, ka warrama. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, anigu leef baan ka hadlayaa. Khamiista khamiisteedana waan dhoofayay, jimcaha jimciisana waan dhoofayaay, oo Hargeysa iyo taageerayaasheediiba way sugayaane. Ku iman maayo anugu midhun baan ku odhanayaa. Nimankaan walaalanay waxaa le waryaa, war Ilaahay ma nimanka islaanta Maxamed Ciise dhasho Ilaahay ma taqaana. Dadku aniga halkan iga yaqaanaa, idinkaydima yaqaanaan. 105tiina qof islaanta ka tasiiran ma yaqaanaan. Waxay ayada u tahay mid inankeedu dhalay, mid inanteedu dhashay ma yaqaanaan. Kuwa wixiina ila soo hadlayo, sharab, dib u fadhiista. Haddaydayna hala idaacaddaa soo meeraysanaya, wallaahi inaanan daynayn. Taasaad haysaa. Nin walooba bartaad ka timi ku noqo, gurigiinni ku noqda. Ninkaana iskaga taga. Mar dambe hadduu soo celiyo uu hooyadan innaga ka dhigto Ciro iyo Muuse, war annaga shaqa ka qabanayna. Markaas iminka waxaan u sheegaynaa Ciise Muuse iyo Sacad Muusebe oo lena hor waxaan naga qabta. Haddii kale Ciro kuna aarsan maayo. Sidii madaxweynahaygu sheegay, qof kastaba waa naga saamax. Kuwii kaa xumaa ee Sacad Muuse boobayey baa la saamaxay. Kuwii kaa xumaa ee Ibraahim Duuflaha baanu saamaxnay. Kuwii kaa xumaa ee dabagala ahaa baanu saamaxnay. Anigu markuu Ciro helay, habeenku helay, inaanan been idiin sheegin baa wallaahi ah, 13 jeer baan sidaa u kacay oo Ibraahim Duufle ma dishaa, oo rag badan ma dishaa Garxajisa, oo rag badan oo fariyo 7 sanadoon qurbaa joogiyo 7 aan macaarid ahaa in ii diiday dalkayga yaa oo ina Muuse Bixi ma dishaa. Markuu Cira gudbadeeyey ee uu yidhi ummadda ha la saamaxo, ayaan anigu ummadda ma saamaxayba. Markuu Cira khudbadeeyey ayaan anigu ummadaba saamaxayba. Saamaxnaakumna waa iga tihin. Wataa ummadoo dhan may maqlaysa, wataa ummadoo dhan may maqlaysa. Waliyo biliyo tala iga ta inaanu kursi Cira haysta anaan ku aarsanay. Garxajis baa nin Garxajis baanu inaan ku aarsanayn. Nin Ciidagalaa baanu Hargeysa degano inaanan ku aarsanayn. Nin Daa'uuda baanu inaanan ku aarsanayn baa igu wallaahaya. Laakiin ha laga fogaado shooladda islaanta Habarawal ee Ciise Muuse ee Maxamed Ciise gunyay guntu dhashay. Ha laga fogaaday gunyay guntu dhashay, ha laga fogaaday. Dee ka fogaaday inantiina. Haddaa ka fogaan weydaan, anigu halkaa intoon Ciise Muuse dhigto ayaan Sacad Muuse u idinka xidhanaya aakhira. Intoon idinka xidho ayaan keenayaa kilibyo ay macaal ka daawada uu naxo. Ka isku duubay iska daa, ka isku duubay iska daa, ka daawanaya ee Sacad Muuse inuu mobilka dhacaba wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya taariikhahan hayo ee aan kaga xishoodo islaantay dhashay Habarawal. Waayo ilma xalaal baanay, ma yihi iibir, ma yihi inan gumeed. Weligay inan Soomaaliyeed ma cayin weligay. Qofka mar baan ku yidhi annaga tago ilaa baajuurta ka wasi. Qof caydayda ugu weyn waa taaba, waxaa naga tago ilaa baajuurta ka wasi ayaan dadka ku yidhahdaa. Wallaahi baan kuuri oo bilaahi baan kuuri oo tallaahi baan kuuri inaanad haddaan hal saaco hadlayo, hal saaco haddaan hadlayo, rag waan googoyn, gabay waan kuu tirin, wax kasta waan oran. Waar islaantana meesha usoo fadhiisateen waa maxay? Hooyaday aniga ma cirahayd? Hooyaday aniga ma in gunyay guntu dhashay? Hooyaday aniga ma in maxaa idiin geeyey hooyadii saqajaamiyey wada ooyaya? Mushaarku hadduu idinka go'ay maana idinka jaray. Xusbi baa xusbi qabsaday. Dee horta Wadaniba u doonta mushaarka. Horta waxaa ka shaqayn jirteen dee u doonta. Haddaa fataalin haydeen, dee horta Ciraba u fataala. Haddaa fataalin haydeen, xidmaawow, orod Ciraba u fataal. Ilmaadeer baa tiini, orod u fataal. Shaqadaad qaban jirtay qabo. Annagu Ciro umana fataalayno, umana tegayno, mana agmarayno, mana naqaano fataalista, mana naqaano ninkaa dil, nina nama diri karo. Horta shaqada qaban jirteen haddaa la cabaanaysaan, ragga hooyooyinkood iskaga baydha dee, hablihiina ka baydha. Waar hablihiina iyo iimaanlayidin jirsiinin. Sacad Musow, hablihiina iyo iimaanlayidin jirsiinin. Mushaharka idinka go'ay yaan dee yaanu idin jirsiinin. Haye, suldaankaagii baad abaaraysa, miyaadan xaaraan ahayn? Suldaankaagii baad caayisay, Suldaan Xasan. Yaa ilaahana tus anagoo suldaan.
Daawud caayna, Ilaah hana tusin annagoo ina Xirsi Ammaan caayna, Ilaah hana tusin annagoo ina Xirsi Qani caayna, Ilaah hana tusin annagoo in Cadda Guda caayna, Ilaah hana tusin annagoo Suldaan Xasan caayna, Ilaah hana tusin annagoo caayna, hana tusinin Suldaan Ayaale. Wejiga Suldaan Ayaale nimankana kaaga tegaya, wejiga Suldaan Ayaale iyo ka Suldaan Xasan ayaan kaaga tegayaa. Qof ilma xalaala baano naas xalaala jaqay, qof jacayl ku dhashay baanay anugu, qof nin Garxad soo jacayl ku dhashay baanayo. Ciidagalo kaa aarsan maayo, kaa aarsan maayo, Hargeysa kugu dili maayo. Nin abtiya anugu ka aarsan maayo, hadduu Sacad Muuse yahay iyo hadduu Ciise Muuse yahay. Waa balka markhaataada Isaaqo nin weliba dadku waaba kala fogyiinba. War anugu nin iyo abtiya oo habana wala kama aarsanaya dee. Nin iyo abtiyana agteeda lagu xidhi maayo dee. Kursiga Cirana kaga aarsan maayo dee. Kursiga Maxamuud Xaashina kaga aarsan maayo dee. Ka Xirsi hadduu yimaado kaga aarsan maayo dee. Ku kale hadduu ka Jamaal Cali Xuseen yimaado kaga aarsan maayo oo madaxtooyada joogo. Haddaan abtigii Jamaal Cali Xuseen raaco oon Ciidagale iyo Garxasba codkooda u xidho oo Jamaal Cali Xuseen raaco oo aan raaco idhaa abtigayoon u hiiliyo, waa nin u hiilin karaan anugu Jamaal Cali Xuseen, wallaahi oo bilaahi oo tallah u doodi kara baanay anugu. Jamaal Cali Xuseen hadduu yimaado, wallaahi oo bilaahi oo tallah yaa samayn kara habeen magaalo, wallaahi oo bilaahi oo tallah. Haddama ifaan haddaan abtigay xitaa kursi xiro oo dunida ku soo gaadho, ka Jamaal Cali Xuseen baanan ku aarsanay anoo madaxtooyada fadhiya, ka Ciraanan ku aarsanay, ka Maxamuud Xaashaanan ku aarsanay, ka waxaanan ku aarsanay Xirsi, ka waxaanan ku aarsanay ina Kaahin kuma aarsanaan. Dadka caynkaasi ma yihi. Mar dambe yaan idi arka idinkoo istaantaada aniga caaya. Waxaad doontaan idhaha haddaad gobtiin, car car haddaad gobtahay waxaad doonta idhe, car haddaad gobtahay, car waxaad doonta idhe, ma xanaaqee. Laakiin hooyadu iyo habluhu waa birmageyda wey. Haddaydan af Soomaaliga garanayn dee nimankii Sacad Muuse Hargeysa nala deganaaba haydeen. Waxaadna tidhaahdaan Ciidagalow sidee loo kaftamaa, Ciidagalow sidee loo kaftamaa, Ciidagalow sidee looga hadla social media, Ciidagalow laba inan baa lagu dhegayba. Liibaan Alcadaala Hargeysa iyo imani mani reer Gabdoona baad leedahay Hargeysa iyo imani oo waagdiisi adaga baa nagu soo kala qabateene. Waaryaaraheen, war annaga 10 jeer halka ka sheegnay, qof Somaliland oo qof Somaliland ka arsanayaa ma jiro. Qof Somaliland oo qof Somaliland ka arsanayaa ma jiro. Madaxweyne miyir qaba baa yimi, madaxweyne miyir qaba ayaa yimi, xusbi miyir qaba ayaa yimi. Waxani waa kaftan iyo haasaawe iyo waxa haddaad ridayso ood ku mucaaradayso Wadani ood ku mucaaradayso Maxamuud Xaashi, dee xusbiga eriyo. Laakiin dadka hooyadood ma lacag baad ku leedahay? Ma hooyaday ma lacag baad ku leedahay? Santa Ciise Muuse dee ma lacag baad ku leedahay? Gabadhan Maxamed Ciise ma lacag baad ku leedihin dee? Sheegay dee, soo caddeeya Sacad Musow, soo caddeeya dee. Gunya gunta dhashay laa inan afka furan oo bilaa inan afka furan oo tallaa inan afka furan abti war abti wallahi inan afka furan oo bilaahi inan furan. Iminkana waxaan ku leeyahay ninkii qaylinayow iyo ninkii buuqayow, bixi cashuurta. Anigu waxba ku oran maaye, Ilaahay baa wax ku oran doone, Ilaahay baa ku gogoyn doone, Ilaahay baa kuu jawaabi doone, Ilaahay baa ku cadaabi doone, Ilaahay baa ku cuni doone, Ilaahay baa hooyaday kaaga jari doone. Anigu waxba kaaga jari maaye. Ninkii cabaadayow anigu kula hadli maaye ee bixiya cashuurta niyo. Cashuurta hala bixiysa, cashuurta hala bixiyo ayuumaan leeyahay anugu. Kursiga Cirana ku harsan mayno, kursiga Wadanina ku harsan mayno, ummaduna waa naga saamax. Cashuurtana bixiya. Haddii lacagtii laydinka jarayna, Ciraba waa in adeerkaayo. Haddaad fataan ahaan jirtay ood Ciraba u fataano shaqada Muuse u qaban jirtay, dee u qabo. Waa laba inoo istaaqee oo habar magaadaahe, maxaa ku alay? Waa laba inoo habar magaadaahe oo dee shaqadaad qaban jirtay wuu kaaga badinayaa. Ordoo isdhiiba, waxaa tirahda aniguna shaqadaas ka shaqayn jirtay ku soco xildhibaan. Laakiin aniga saamax baa iga tiin. Kursiga Cirro kuma harsanno, ninkan Xasan Fuushe kuma harsanno, nin Maxamed Xaashi Layraba saaran kuma harsano, Jamaal Cali Xuseen baa kursi haysto oo Ciise Muuse haysto kuma harsano. Ma aqaano anigu waxaase. Islaanta iskaga baydha Habar Awal Ciise Muuse ee Maxamed Ciise, haddii kale anu afkaan furan doona. Waan ku socoynaa, soo dhow.
Baabulahi, horta waa ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddoomiye, inta hoos joogtana aad baan u wada salaamaya iyo inta soo fuulaysaba. Niyow, xalay tole ninkaa waan arkayo, waan dhegaysanayey. Dee wax qof bini aadana ku hadlo oo qof akhlaaq leh ku hadlo oo qof diin leh ku hadlo oo qof muslim ku hadlo, dee horta kuma hadlayn. Waxa weeyaan kiliib dhan buu duubayey ama in ka badan saacad buu ku jiray uu dee Caydiisuna ahaydun hooyadaa waxaa ku samee. Waxaa allaala dee wax islaantaasi ay haystay oo xubin ka tirsan dee xisbiyadana kolley ma ahayn, dadkii ololeynayay ma ahayn. Dee waxaynu odhan karnaa uun waa akhlaaq xumatii ugu dambeysay, laakiinse waxa
Xalxalis, wallahi xalxalis baan u diraya, xalxalis baan yaqaana malaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Dadkaa
Caaqilka kolley, jiif caaqilka kolley suldaan.
Jiif caaqil solow, jiif caaqil solow.
Adeera, waa ku salaamaya. Reer waliba qof waalan buu leeyahay, soo kaaga waalan ma qabatid de, waa abaalkaaga de.
Waar kuma qaban mayna, ku sii daa.
Wallaahi, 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 ninkaas maanta wuu garnaqsaday horta ninka.
Wuu ka raqsaday, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ka raqsaday.
Saad ugu tagtaa dee adeer dadka daa.
Ha, wallahi intaan u tagaa buu yeelaa weliba.
Waxaan waa adaab darrati, laakiin Baabulaahi ow, ninka maanta adigu u hadlaya hooyadaa ma tiide. Raggii Ciise Muuse ee islaantaasi ahayd iyo ninkaasi hay sarkaan.
Wallahi iyagay u taallaa.
Inta ay dhashay iyo inta ayeeyada u tahay iyo inta abti habaryarka u tahayba.
Horta xalay waan xiiqeeyin, xalay soo ma garanaysaa maalin aan mid yarow in TV watay aan ku lahaa, mid aan walaalay intuu video ka soo duubay baabay walaaliyey.
Haa.
84-kii waa ragii Garxasee baxay 12-ka xalay iminkaa waa
Dabool iyo kulamo sharaf ee hooyadaana karaamay leedahay, kor uga bax. Waxaan in hadal soo qaadka aad soo hadal qaadaysu rabaa, isku sharaf ma tiidin, kor uga bax.
Aad iyo aad, aad iyo ku socda adeero.
Waxaan iska
Miyaan imanayn de waanu dhoofaynaa.
Gudoomiye